بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu haa axkaamu sawm ayaan ka soo hadlaynay. Waxaanu soo gaarnay bisha barakaysan ee Ramadaan markii ay dhammaanayso say ku sugnaanayso, waxa waaye markay dhalanayso say ku sugnaanaysay waan ka soo hadalnay. Haddana waxaan fiirinaynaa turuqu ithbaati khuruuji shahri Ramadaan, waddooyinka loo maraayo waxa waaye in la sugo bisha Ramadaan inay tagtay oo ay dhammaatay. Qaybta koowaad waxa waaye bisha bixitaankeeda ama dhammaashaheeda waxaa uga horeeya ru'yatu hilaali Shawaal, bisha Shawaal aragtideedii. Faraceeda koowaad waxaan fiirinaynaa alcadad almuctabar fii ru'yati alhilaal, cadada ama tirada macnaha la qiimeynayo oo aragtida bisha, maxaan ku rahdaa, Shawaal aragtideedii tirada loo baahan yahay oo macnaha markaas tiradaas la helo ayaa la sugayaa la dhaho, maadaama aragtida in lagu afuro la rabo, waxaa laga maarmaan ah in la helo laba qof oo markhaati ah oo caadiliin ah. Laa budda min ikhbaari shahaadatayni shaahidayni cadlayni, macnaha waa inay ka warramaan bisha aragtideeda Shawaal laba qof oo shaahidayn ah, markhaati ah, caadilayni ah, haddana cadaalad leh oo cadaalad ah. Macnaha ru'yatu hilaali Shawaal, aragtida Shawaal waxa waaye hal qof looguma kaaftoomi karo, waa inuu laba qof ay arkaan ama laba qof markhaati ka noqdaan inay arkeen bisha Shawaal aragtideedii. Taasna waxaa isku waafaqsan madaahibta fiqiga oo afarta ah, Xanafiyada iyo Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabiladaba, iyo ahlulculamaa, aktharu alculamaa, qowlu aktharu alculamaa, culamada intooda badan siday qabaan. Waxaana u daliila sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka sunnadiisii ayaa u daliila. Xadiis uu wariyay Cabduraxmaan ibnu Zaydin ibnu Khataab ayaa wariyey radia allahu canhu annahu khataba annaasa, dadka ayuu wuxuu u khudbeeyey, fi lyowmi, maalintii ayuu u khudbeeyey, alladii maalintaasoo yashuku fiihi, oo uu bisha aragtideeda laga shakisan yahay. Fa qaala, wuxuu yidhi: alaa innii jaalisun asxaabi rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, aniga rasuulka asxaabtiisa ayaan la fadhiistay waayo, wasa'altum, waan weydiiyey, wa innahum ayaga xadathuunii, asxaabta waxay ii sheegeen, anna rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalama, qaala, inuu yidhi: suumuu liru'yatihi, bisha aragtideeda ku sooma, waftiruu liru'yatihi, bisha aragtideedana ku fura. Waa yahay. Lam yarwihi, ma uusan warinin, Waayahay, waslukuu laha fain gumma calaykum. Wuxuu yidhi, haddii la idinka daboolo, fa akmiluu 30, 30 dhammaystira. Fain shaahida shaahidaani, haddii laba markhaati ay arkaan, fa suumuu, sooma, wa aftiruu, afura. Taasna waa mid. Waxa waay ujeeddada wa aftiruuda khuruuju shahri sawmi waay. Afurada waxaa laga wadaa bishii soon inay baxday iyo wa dukhuuli Shawaal, bisha Shawaal soo gelitaankeeda. Waju dalaaladeeda waxa waaye dhinaca laga daliilsanayo xadiiska mafhuumkiisii waxaa laga fahmayaa cadamu qubuuli shaahidatin alwaaxid can ru'yati hilaali Shawaal. Waxa waaye inaan la aqbalaynin hal qof markhaatigiisii oo bisha Shawaal bilashadeedii oo hal qof inaan la aqbalayn ayaa laga fahmayaa. Waxaa kaloo ka mid ah maa rawaahu rajulu min asxaabi nabiy sala Allahu alayh wasalam, asxaabta rasuulka mid ka mid a wuxuu wariyey oo nabigana ka wariyey sala Allahu alay wasalam, qaala uu yidhi: ikhtalafa annaasu, dadkii waxay isku khilaafeen, fii aakhiri yowmi min Ramadaan, maalinta Ramadaan aakhirkeedii isku khilaafeen. Faqadima acraabiyaani, laba reer mii ayaa soo galay magaalada. Fa shahidaa, waxay markhaati ka noqdeen inay maxaa arkeen cinda nabi sala Allahu alayh wasalama, nabiga agtiisii oo bishii inay arkeen. Billaahi liahli, maxaan ku rahdaa, liahli lhilaali amsi cashiya, waxa waaye shalay galabteedii ayaan bisha aragnay. Fa amara rasuulullaahi, rasuulka wuxuu amray sala Allahu alayh wasalama an yafturuu, inay iidaan oo afuraan waaye, wa in yaqduu ilaa musallaahum, wa an yaqduu, inay u kallahaan, ilaa musallaahum, meeshii iidda lagu tukanayo in la aado. Faraca koowaad waa ka. Faraca labaad, xukmu man ra'aa hilaal Shawaal waxdah, bisha Shawaal qof keligiis arkay xukunkiis muxuu noqonayaa? Waxaa la yidhahdaa bisha aragtideeda Shawaal hal qof u arko, fa innahu laa yuftiru, laguma afuraayo, xataa yaftura annaasu, dadka oo dhan ilaa ay ka afurayaan oo ay ka iidayaan. Waxa waaye qof keligiisii warkiisana lama qaadanaayo, dadkana laguma afurinaayo, asagana ma afuraayo ilaa ay dadka ka afuraan oo ka iidaan waayo. Taasna jamhuurta fuqahada jamhuurteedii ayaa qabta intooda badan, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada. Waxaana u daliila sunnada rasuulka sala Allahu aleyh wasalama, xadiiskii Abu Hurayra wariyey radia Allahu canhu, ana nabiya sala Allahu aleyh wasalama qaala, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: waalfitru, afurka waxa waaye waxaad afuraysaan, yowmun tafturuuna, maalintaad afuraysaan, maalintaasa dadko dhan ay wada afurayaan. Waaladxaa, udxiyadana, yowmun tudaxuuna, maalintaad udxiyeysanaysaan. Qof keligiisa wax ma ku dhaqaaqi karo, si wada jira loo sameynaya. Waju dalaalada laga daliilsanayo waxay tahay ana annaasa idaa lam yaftiruu fi hada alyowm, dadka haddaysan maalintaasi afuranayn ay sooman yihiin oo adigana aad bishii aragtay, wajaba calayhi mowqifahum, waayo muwaafaqatuhum, inaad waafaqda ayaa waajib noqonaysa. Taas waa mid. Midda labaad, lianna itifaaqu alkhalqi alkathiir calaa cadami ru'yatihi yadullu calaa khata'i hada araa'i. Waju dalaalada labaadna waxa waaye waafaqitaanka, waxa waaye khalqiga intooda badan in la waafaqo, macnaheedu waxay tahay calaa cadami ru'yatihi, inuusan arkin waayo. Marka yadullu calaa khata'i hada araa'i, midkaas wax arkay khalad inuu iska dhaadhiciyey Ayay ku tusaysaa waay waxay dadkao dhan arki waayeen. Midda labaad waa qaybta koowaad, Ramadaan waxay ku dhammaanaysaa bisha Shawaal oo la arko oo laba qof oo markhaati ay arkaan. Wejiga labaad oo bisha ay ku sugnaanayso ikmaalu Ramadaan 30 yowman, Ramadaan inuu dhammaystirmo 30 maalmood. Haddii aan bisha Shawaal la arkin, idaa lam yura hilaalu Shawaal, bisha Shawaal bilashadeedii haddaan la arkin, wajaba ikmaalu shahri Ramadaana 30 yowman. Waxaa waajib noqonaya bisha Shawaal maadaama la arki waayey in la dhammaystiro Ramadaan 30-keeda la buuxiyo. Waxaana u daliila sunnada Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama, xadiiskii Cabdullaahi ibni Cumar wariyey radia allaahu canhuma, anna rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalama, dakara Ramadaana, Ramadaan ayuu sheegay. Fa qaala, wuxuu yihi: laa tusuumu, hasku soomina, xataa tarawu lhilaala, ilaa aad bisha aragtaan maahane, ilaa aad bisha aragtaan aan ha soomina. Xataa tar walaa tuftiruu, ha afurina, xataa tarawhu, ilaa Shawaal aragtaan. Fa in gumma calaykum, haddii la idinka daboolo, fa aqdiruu lahu qadarka. Waxaa la yidhi bisha Ramadaan sida aragtideedii haddii la waayo oo 30-ka Shacbaan loo dhammaystiri jiray, ayaa bisha Ramadaanna haddii Shawaal la waayo sidaasaa loo dhammaystira iyadana. Taasna waa mid oo weji dalaalada. Marka cumuumu nasi, macnaha wejiga laga daliilsanayo waxay tahay naska caamnimadiisa. Fa huwa yacumu, wuxuu wada gaarayaa oo camimayaa Shacbaan wa yacumu Ramadaan. Naska waxa waaye labadooda waa isla caddaynaya, Shacbaanna wuu gaarayaa, Ramadaanna wuu macnaha waa lagu dhaqmayaa waay. Daliilka saddexaad waa waxa waaye labaad waa ijmaac waay. Ijmaacaasina waxaa soo guuray inay ijmaac tahay oon wax khilaafa ka taagnayn, Ibnu Taymiya ayaa soo guuriyey. Qaybta saddexaad, ru'yatu hilaali Shawaal bacda an saama annaasu, bishii aragtideeda waxay waxa waaye waxaa la sugay markay dadka sii soomeen oo 30-kood inay buuxsadaan. Ru'yatulhilaal leylan, waxa waaye bisha aragtideedii habeen ayaa la arkaa, laakiin lam yaclam innaasa ilaa fi nahaar, dadka ma aysan ogaanin Shawaal inay dhalatay ilaa maalintii unbay ogaadeen ayagoo sooman. Maxaa la samaynayaa haddii bishii xalay ayadoo la weysan yahay adi soonkaaga iska sii wadatay, laakiin maalintii la arkay bishii inay xalay la arkay ay caddaatay? Maxaa la samaynayaa? Idaa habatat ru'yatu hilaali Shawaal leylan, bisha Shawaal aragtideedii habeenkii hadday sugnaatay oo walam yaclam innaasu ilaa bacda mudiyi bacda annahaari, dadka maxaan ku rahdaa aysan ogaanin ilaa maalintii qaar inay tagtay maahane, si kaleba aysan ku ogaanin, fa innahum yuftiruuna, dadkii sii soomanaa way afuraayaan. Fa innahum yuftiruun wa yusalluuna alciida, ciiddii markaas tukanayaan, in kaana dalika qabla zawaal, haddii waqtiga lasoo gaarsiiyey zawaalka, in maxaan ku rahay qoraxda inta aysan zuulin oo xagga duhurka aysan usii leexanin. Taas waa mid. Marka waxaa u daliila marka waxa waaye ijmaac waaye. Marka daliilkeedii waa ijmaac. Ijmaacna waxaa soo guuriyey aan khilaaf ka taagnayn in dadkii maalinta bisha ogaadeen, bishii habeenkii la arkay maalintii un ay ogaadeen, haddaan 6 saac la gaarin, qiyaasta waa qor zawaalka intaan la gaarin, waxa waaye way soonkii way furayaan, iiday tukanayaan. Qaybta labaad, ru'yatulhilaali nahaaran, bishii maalintii la arkay. Bil habeenaa laisku ogaayay, maalinaa la arkay, macnaha bishii inay xalay bilatay ayaa maalintii la arkay. Idaa ru'ya hilaalu Shawaal nahaaran, bisha Shawaal aragtideedii haddii la arko nahaaran maalin, falaa yaftiruuna, dadka ma afurayaan, sawaa'an.
Ru'ya qabla zawaal aw bacdahu, bisha macnaha zawaalka 6 saac ka hor ha la arko, macnaha ka bacdi ha la arkee, macnaha dadkii ma afurayaan, soonkooda way wadanayaan. Waxaana isku waafaqsan madaahibta fiqiga oo afarta ah, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Dad badan oo salafuna saalixna sidaasaa laga soo guuriyey. Waxaana u daliila aathaar ayaa u daliila, aathaarta saxaabada laga soo guuriyey. Can Shaqiiq qaala, wuxuu yidhi: jaa'anaa kaatibun ama kitaabun Cumara wa naxnu bikhaa'iqiin, meesha la yidhaha annagoo joogno, warqad buu Cumar soo diray. Qaala fii kitaabihi, kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: ina alahillata, bisha, bacduhaa akharu min bacdin, macnaha bisha bilashadeedii qaarkeeda akbara min bacdin, way kala weyn tahay. Fa idaa ra'aytum alhilaala nahaaran, haddii bisha idiin muuqato maalintii, falaa tafdiruu, ha afurina, soonkiina sii wata, xataa yashhada shaahidaani, ilaa laba qof markhaati ah laga helo, annahumaa ra'aahu bilamsi, inay xalay shalay galabtii ay arkeen ma ahane. Waa athar waaye oo Cumar laga soo guuriyey. Waxaa kaloo ka mid a daliil kale, athar kale, can Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar, wuxuu uri ana naasan dad ra'ow hilaala alfitri, bishii fitriga oo bishii Shawaal ayay dadka arkeen, nahaaran, maalintii. Fa atama Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma siyaamahu ila leyl, Cabdullaahi ibni Cumar soonkiisu iska sii watay ilaa habeenkii laga gaaro. Fa qaala, wuxuu yidhi: laa, xataa ha afurina waay, xataa yuraa min xaysu yuraa bileyli, ilaa laga arko meesha habeenka laga arko, macnaha ilaa habeen la arka maahane, bil maalin la arkay waxa waaye inay xalay dhalatay bay caddaynaysaa, laguma soconayo. Taasna waa mid. Waxa waaye asarka saddexaad, annahu qad ruwiya dalika can Caliyin, Caliya laga wariyay, wabni Mascuudin wa Anasin, walaa mukhaalifa lahum fi dalika. Waxa waaye wax khilaafsanna lama arkin, macnaha bil maalin la arkay inaan lagu soconayn waaye. Taasna waa mid. Midda labaad waxa waaye annahu laa yuctabaru ru'yatuhu binnahaari, macnaha qofka aragtidiisa maalin bisha arkay lama ictibaarinayo oo lama qiimaynayo. Wa inama alcibratu ru'yatu bacda guruubi shamsi, waxaa la ictibaarinayaa in qoraxda markay dhacdo wixii la arko, liqowli sala Allahu aleyh wasalama, rasuulka hadalkiisii uu yidhi: suumuu liru'yatihi wafdiruu liru'yatihi, sooma aragtida ku sooma, aragtina ku fura. Fa amara bisawmi waalfitri bacda aru'ya, rasuulka wuxuu amray in la soomo, soonka la wado, mise in la afuro, waxaa lagu sugay bacda aru'ya, markii la arka kadib. Taasna waa mid. Haddana waxaan fiirinaynaa xukmu fitri lmariidi, qofka xanuunsan waxa waaye soonka uu afuraayo ousan soomayn ayaan fiirinaynaa. Waxaa ugu horeeya, qofka mariidka waxaa u bannaan inuu Ramadaanka iska afuro. Waxa waaye arrimahan oo duduuban aan sheegi doono darteedii. Adilada markaan fiirano kitaabka Qur-aanka, Ilaahay markuu sheegay wuxuu dhahay: faman kaana minkum mariidan, qofkii idinka mida xanuunsada, mise aw calaa safarin, mise uu safar ku jiro, fa ciddatun, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday, ciddatun, tiro oo min ayaamin ukhra, maalmo kale. Suuratulbaqara aayadda 184aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Daliilka labaad waa ijmaac, waa la isku raacsan yahay qofka xanuunsani inuu iska afuraayo. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey sheekha la yidhahdo Ibnu Xasmin iyo sheekha la yidhahdo Ibnu Qudaama Iyo Imaamu Nawawi iyo Ibnu Taymiya iyo Zarkishi wa Ibnu Caabidiin, intaas waxay soo guuriyeen inay ijmaac tahay qofka xanuunsan in, maxaan ku rahdaa, oo uu afuraayo. Taasna waa mid. Middan kalena xukmul wahay xaddu lmaradi alladii yubiixu alfitr, xuduudda loo jideeyey oo qofka xanuunsani inuu sii afuri karo ilaa xad, ilaa xad ma xadkiisa intuu ku egyahay xuduuddiisa. Qaybta koowaad, almaradu aladii yaziidu bisawm. Kow, waxaan ka hadlaynaa xanuunka qofka uu qabo marka uu soomo uu ku sii siyaadaya xanuunka. Soonka dartiis ayaa xanuunka ugu siyaadaya. Kaas ayaa fiirinaya. Idaa khaafa almariidu, qofka xanuunsan hadduu ka cabsado, ziyaadata almaradi, xanuunka inuu ku siyaadayo, bisiyaamihi, soonkiisa dartiisa, bisababi siyaamihi waay, ow kaana yashuqu calayhi, mise soonka xanuunkuma sii siyaadinayo, wuu ku dhiboonayaa dhib, walaa yaduruhu, dhibna uma geysanayo caafimaadkiisa, laakiin wuu ku rafaadaya waayo, falahu, waxaa u bannaan, wuxuu leeyahay, an yuftira, inuu afuro. Wa huwa madhab aljamhuur, jamhuurta madhabkeeda waay, fuqahada meesha u badayin waay, oo waxa waaye Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada. Waxa waaye wa huwa qowlu jamhuur alculamaa, culimada jamhuurteedii hadal ay yidhaahdeen waay. Waxaana u daliila kitaabka Qur'aanka. Ilaahay wuxuu ku yidhi: waman kaana mariidan, qofkii xanuunsan, mise aw calaa safarin, mise uu safar uu ku jiro, fa ciddatun, fa calayhi, korkiisa waxaa ah oo laga rabaa, ciddatun, tiro oo min ayaamin ukhra, maalmo kale u dhiganta inuu soo gudo. Maxaa yeelay yuriidu Allaahu, Ilaahay wuxuu idinla rabaa, alyusra, fudeed buu idinla rabaa, walaa yuriidu, Ilaahay idinlama rabo, alcusra, culays idinlama rabo. Iyo walitukmilu lciddata, tirada in la dhammaystiro, iyo walitukabiru llaaha, inaad Ilaahay u takbiirsataan, calaa maa hadaakum, hanuunkan idin siiyey darteeda, iyo walacallakum, inaad tashkuruuna, aada Rabbigiina ku shukrisaan. Suuratulbaqara aayadda 185aadu Ilaahay ku yidhi. Qaybta labaadna waxaan kaga hadlaynaa almaradu aladii yaduru saa'imu wa yakhaafu macahu alhalaag. Qofka hadduu soomo oo asagoo xanuunsan hadduu soomo, soonkii inuu dhibaato u keenaayo, dhib uu kala kulmaayo waayahay, oo uu ka baqaayo weliba inuu halaagsamo oo uu u dhinto xanuunka, dhibkaas darigaasi oo soo gaaraya caafimaadkiisa. Waayo, idaa kaana almaradu yaduru saa'imu, xanuunka hadduu yahay qofka sooman dhib u geynayo, dhib u geysanayo, oo wa khashiya alhalaaka, uu ka baqaa inuu dhinto, waxa waaye bisababihi, soonka sababtiisa, falfitru calayhi waajibun. Inuu soomo ma ah iska dhaafe, waxa waaye inuu afuro waajibay ku noqonaysaa. Wa hada madhabu ljamhuuri, jamhuurta madhabkoodii waaye, macnaha ay ku tageen Xanafiyada iyo Maalikiyada, Shaaficidaba. Wa jazama bihi jamaacatun min alxanaabila, waxaa kaloo ku raacay koox oo Xanaabilada ka midana, wayba jasmiyeenba, way ku raaceen macnaha. Waxaana u daliila kitaabka Qur-aanka. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina, macnaha tallaabo ha qaadina oo naftiina ay khatar ku gelayso waay. Waju dalaalada aayaddaasi walaa taqtuluu anfusakum waa Suuratu Nisaa aayadda 29aad waay. Waju dalaalada waxa waaye annahyu hunaa yashmilu maa fiihi ishaaqun linnafsi. Nahyigan reebitaanka naftiina ha dilina wuxuu shamlinayaa oo kulansanayaa wax kasta oo nafta dhibaato ku ah, ishaaq ku samaynayo, iyo wamaa fiihi dararun, iyo wax kasta oo nafta dhib u geynayo, dhib u geysanayo. Daliilu lixtijaaji waxa waaye in la xujaystana waxaa u daliila Camr ibnu Caas Ayaa ayuu daliilsaday aayaddaanu daliilsaday Camr, daliilu lixtijaaji, xujadii uu ka dhigtay waxa waaye ayaa u daliila Camr ibna Caas saxaabiga radia allahu canhu bi hadihi alaaya calaa tarki aliqtisaali, qabayska inuu iska daayay, fii shiddati albardi, qabowga daran, lima wahya lima ajnaba, markuu janaabooday, wa iqraaru nabi sala allahu alayh wasalama lahu, rasuulkana uu qiray. Ciidamo uu watay oo ciidamo sariya ah uu hogaaminaya Camr ibna Caas ayaa habeen habeenaha ka mid ah ayuu isku janaabay oo waa isku janaabay, qabays ayaa ku waajibay. Marka qabow daranna waa jiray, wuu gebagabaystay, salaaddii ayuu dujiyey. Way ku qabsadeen saxaabada. Marka markii rasuulka la iskula tegayna, markaasaa waxaa la yidhi: "Maxaad u samaysay?" Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima." Naftiina ha dilina, maxaa yeeley Ilaahay wuu idiin naxariisanayaay. Marka inaan aniga qabowgaasi dartiis inay naftay u baxdo ayaan ka cabsaday. Xujadaasi uu daliilsaday Camr ibn Caas, rasuulkana waa u qiray oo macnaha waad khaldan tahay muusan dhihin. Taasna waa mid. Marka aayadda qur-aanka Ilaahay uu ku yidhi: "Walaa taqtuluu anfusakum", maya, "walaa tulquu biaydiikum", gacmihiina ha ku ridina, ila tahlukati, halaag ha ku ridina. Suurat Lbaqara, aayada 195aad. Aayaddaasna waxay ku tusaysaa ayadana in nafta aan khatar la gelinin. Qeybta saddexaad, almaradu alyasiiru, xanuunka qofka haayo oo sahlan soonkiisa see la yeelayaa? Man marada maradan, qofkii xanuunsada xanuun, xanuunkaasoo laa yu'athiru fiihi sawm, soonkiisa aan dhaawacaynin, macnaha aan saameyn ku samaynayn, waa soonka asaga dhibaato aan u geysanayn, walaa yata'adaa bihi, uusan ku dhibaatoonayn, mithla zukaami, hargab oo kale, waasudaaci alyasiir yasiirayni, hargab yar ayaa haya mise madax xanuun yar ayaa haya. Hadduu soomo, soonkiisa wax oo saameyn ah kuma reebaayo. Mise oo wajacu darasi, ama goos ayaa xanuunaya, ilkii ayaa xanuunaya, iyo wamaa ashbaha daalika, iyo waxaas wixii la mid ah, falaa yaxilu lahu, uma banaana, an yuftira, inuu afuro, maadaama xanuunkiisii xanuun khafiifa u yahay oo madax xanuun yar iyo hargab yar iyo goos xanuunaya iyo wax la mid ah waxa iyo wixii la mid ah isku dar, xalaal uma aha waa xanuunsana intuu dhaho oo iska cuno. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood ayaa isku waafaqsan oo Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Wadalika liana almariida idaa lam yu'di bisawm, qofka xanuunsan hadduusan soonka dhibaato u keenayn, kaana wuxuu ahaanayaa ka saxiixi, qofka caafimaadka qabo, fayalzimuhu, waxaa laasim ku ah assiyaamu, inuu soomo. Iyo waliana almarada, xanuunka, lama kaana minhu maa yaduruhu, waxa waaye xanuunka oo uusan aan dhib u keenaynin, xanuunka uusan dhib u keenaynin. Wa minhu, waxaa ka mid ah maa laa yaduru, wax dhibaato u keenaayo, uctubira xikmatuhu, waxaa la tixgelinayaa waxa waaye xikmadiisaa la tixgelinayaa, xukunkiisii. Wa hiya maa yukhaalifu bihi dararu, mar walba waxaa la fiirinayaa wax khilaafsan dararka, dhibaatada wax khilaafsan, mar kasta meeshaasi ayaa la fiirinayaa. Marka qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Qaybta soo socota oo maradkii, xanuunkii oo qofka xanuunkiisa cabsi inuu caafimaado laga rajaynayana iyo xukunkiisa iyo wuxuu noqonayana, casharada kuwan ku xiga ayaan ku qaadan doonaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa.
Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.